Ee aad ku gaarteen muddada yar aad ku gaarteen, aad iyo aad, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Maantana banaanbixii lagu muujinayay ama lagu garab istaagayay waxa ay gaartay Khaatumo State ayaan aniguna caawa u dabaaldegayaa, maasha Allah, maadaama aan ka mid ahaa haliyeeyadii usoo halgamay Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan leeyahay dhankayga hambalyo, hambalyadiinnina waana soo gaartay, waana ku mahadsantihiin quruxda iyo sharafta iyo karaamada aa gaarteen. Waa taa, way qaawan tahay jamhuuriyaddii barida weyneyd iyo door dabacayuun. Waa kaa, waa qaawan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qaawiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa marada ka dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa fashilay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa awoodda idin siiyey. Reer Khaatumo waxaan leeyahay u diyaargarooba. War waxaa la yidhi sideedaba khayr wax kaama dhibee shar u tooghay. Ha seexanina, sidii Firdhiya uu maanta u yiriba. War ha seexanina, mana hurdaan, mana seexanayaan. Hadda ka hor su-aal baa laidinsoo weydiiyey ahayd: war reer Khaatumow, miyaad seexateen? Mayaa la yidhi, maanaan seexan. Dad baa soo wacay, maya, lama seexan baa la yidhi. Dacarow, halkii baan weli ka hayaa. Khayr wax kaama dhibee shar u tooghay. Iyo doon dabacayuun meelahaasuu xogxoganayaa. Etoobiya idinku soo basbaasayn doontoo bad ka rabta. Reer Khaatumow, waxa jiifka la yidhahda iska ilooba, waxa raaxada la yidhaahda iska ilooba, iskaba ilooba inaad ilowdaan wixii aad soo marteen. Digtoonaansho ku jira, sharaf iyo karaamaa ku leedihiin cirdigiinna inaad difaacataan, diintiinna difaacataan, ubadkiinna difaacataan. Dictatorka Hargeysa jooga inaad iska celisaan xaq baa leedihiin. Waanuna idinku garab taagannahay haddaanu shacabka Soomaaliyeed inta qabyaaladda ka fayownahay, haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed inta damiirkooda iyo iimaankooda qabta. War waan idin garab taagannahay. Walaalayaalow, ha seexanina. Walaalayaalow, ha wahsanina. Walaalayaalow, ha ka caajisina inaad ciidan samaysataan, inaad wax dhisataan. War balaaya intay kaa maqan tahay asaagaa bay ku maqan tahay. Ii door dabacayuun fadhiisan maayo. Waa kasaa u qaawan, iyagoo qaawan bay calankii wataan, iyagoo qaawan maanta aan waxba haynin oo siiroo ku kambadhuura ayay weli iyagoo qaawanoo dhar ka dhacay sitaan oo ay soo faanayaanay leeyihiin waa soo soconnaa, waa qabsanaynaa, waa dagaalamaynaa. War wixii ka soo horreeya aanu aragna. Way soo badin rabaan baan u malaynayaa. Maalmahan baa raashiinku ku yaraaday, xabsigii bay u xiiseen, futadii laga tooganayay u xiisteen, oydii oohintii bay u xiiseen, hoogayo ba'aydii iyo Hargeysay u xiiseen iyo Burco. Ilma adeerayaalow, diyaargarooba. Hadday yimaadaan welcome, hadday maqnaadaan assalaamu calaykum. Ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo in la iska celiyo khawaariijta Hargeysa. Marnaba ha seexanina, marnaba ha u soo istaagina, marnaba ha sii jeesanina. War dalkiinna iyo dadkiinna difaacda. Maanta alxamdulilah waxaanu hambalya leenahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Qoftii aan share garaynin gacmaha Allaha kaa gooyo, labadaba Allaha kaa jaro. Haddaadan share garayn oo like saarin, labadaba Allaha kaa ridan. Sababtoo ah waxa aanu ka hadlayno waa qadiyad Soomaaliyeed, maaha qabyaalad. Waxa aanu ka hadlayno waa bridgekii Soomaaliya oo la rabo in la jaro. Bridgekii Soomaaliya isku hayay in la kala jaraa la rabaa. Bridgekaasna marnaba ka ciyaari mayno, qabyaaladna ka raaci mayno, Irirna ka raaci mayno, Hawiyana ka raaci mayno, qabyaaladna na lagu kaxayn maayo. Xaqaanu ka hadlaynaa. Reer Khaatumo State xaqay ku taagan yihiin, xaqa biidnillaahi alkariim, insha Allahu tacaala. Magaalada Laascaanoodna waxaa loo dooran doonaa caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya. Waanu u ololeynaynaa, waanu u qaylinaynaa, geed dheer iyo geed gaaban baanu ugu fadhiisanaynaa caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, magaalada Laascaanood, Laascaanood qurux, insha Allahu tacaala ayaa loo dooran doonaa. Reer Khaatumo Statena waxaanu leenahay sharaf, karaamo, haybad iyo cirdigiinna oo sarreeya ku noolaada, insha Allahu tacaala. Waa guulaysateen, guusha cidna kamaydaan baryin. Allah subxaanahu wa tacaala baa idiin qadaray oo idin siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala baa gacantiina ku soo ururiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dhulka idinka soo qaaday. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxuusan idii qaban cid idii qabatay oo Soomaaliya ma jirto.
Xaq baad u lahaydeen, waana xaqiiniyoo idiin soo daahiray. Ilaahay subxaana wa tacaala bannaanka idiin keenay. Ilma adeerayaalow, saad gacmaha hadda isu haysataan oo aad isu jeceshihiin, waxaan rabnaa inaad isu sii jeclaataan oo Soomaaliya idinka idinku dayato. Haddaba warkaygaa maqla, Soomaaliya inay idinka idinku dayato. 33 sannadood baa Soomaaliya dagaal ka dhacay, ka socday. Waa gobolkii u dambeeyey ee dagaal ka dhaco, laakiin maanta waa gobolka ugu horumarsan. Wax ka yar sanad ama sanad iyo xoogaa ah ayay Laascaanood heerka aad aragteen ku maraysaa, quruxda aad aragteen ku maraysaa, haybadda aad aragteen ku leedihiin oo ay wax walbaba goysay. Waa Ilaahay mahadis. Waxaan leenahay marka, war dadka Soomaaliyeedow, reer Laascaanood ku dayda. War dadka Soomaaliyeedow, dadka reer Khaatumo State, war ku dayda. Ismaqalka, sharafta, karaamada, iscisaynta, cirdiga, sharafta, war kaga dayda. Dal jacaylka war kaga dayda. War isku tiirsanaanta iyo istabaabulidda kaga dayda. Horta ka hadlaya aniga, xaqiiqadan ku hadlaya. Wallaahi reer Koonfurow, wallaahi reer Muqdishow, 33 sannadood baad isu caalla'dihiin. Waar hal sanay isu caal heleen oo ay cadow iska saareen, iyaguna dowlad dhisteen oo ay maamul muuqdo samaysteen oo ay sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda ilaaliyeen. Reer Muqdisho ku daydaan indheelaa, reer Laascaanood, reer Laascaanood ku dayda. Haddaad reer Laascaanood ku dayataan, xumaanta oo dhan waa arkaysaan, wanaagga oo dhanna waa arkaysaan. Laakiin haddaad ku dayan weydaan oo aad qabyaaladaa uraysa ee nooca xuna aad daba taagnaataan, reer Muqdishow, wallaahi meeshiinaad weligii joogaysaan. Aad iyo aad baan u mahadinayaa, aad iyo aad baan alxamdulilaahi u leeyahay oo Ilaahay ugu mahad celinayaa inuu iga mid dhigay kuwii soo garab istaagay Khaatumo State xilligii ay dhibaatadu ka socotay ee jabhadda SNM, khawaarijta SNM ay dhibaatada ka wadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa i waafajiyey, ka horna i waafajiyey inaan taageero oo aan garab istaago, Soomaalinimo u garab istaago, hadal iyo dhiig iyo calafba aan ku baxsho haddii Alla yidhahdo. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay waana garab istaagay, Ilaahay waana caawiyey. Maantana waxaan leeyahay, halkaasaan salaanta idinkaga soo dirayaa. Arrintii quruxda badnayd ee maanta dhacdayna waxaan idin leeyahay gul iyo gobernimo, sharaf iyo karaamo waan idinka sugaayey. Nagumaydaan disappoint garaynin oo jihaadkii aanu galnay waxqabadkiisii waxbaad ku qabsateen, waxbaad isku tarteen, dowlad baad ku dhisateen, sharaf baad maanta ku leedihiin. Alxamdulilah, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa oo aan idin leeyahay sharaf iyo karaamo ku noolaada, madax iyo shacab iyo shuhadaa intaba. Waxaan leeyahay cis iyo sharaf meeshaad joogtaanba, labada daarood, cis iyo sharaf ku noolaada insha Allahu tacaala. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Waa wax aad loogu farxo. Tacab waxaad gelisay oo aad ku dagaalantay oo aad tiri maya, waa inay horumar gaaraan, dhiig ku gaaraan, oo maanta aad u qurux badan ood aragto oo daawato, inta video inta live laguu soo geliyo lagu yidhahdo waa taa halkaasay maraysaa. Qofkii damiirkiisu nool yahay aad iyo aad buu ugu farxayay, laakiin qofka damiirka ka dhintay ee Soomaalinimadu ka dhimatay, diintu ka dhimatay, qalbigiisu wuxuu dareemayaa xanuun wixii maanta. Alxamdulilah, waxaan ku jiraa malaayiinta qalbigoodu uu wanaagga iyo sharafta dareemay, malaayiinta uu qalbigoodu dareemay waxa ay xornimadu tahay. Shayga xornimada la yidhaha inuu qof bini aadan xoroobo oo uu ka xoroobo qof kaloo bini aadana oo dhibaato iyo argagixiso ku hayo. Wallaahi aad iyo aad baan u fiilgareeyey waxa ay maanta haystaan inay tahay wax ay xaq u lahaayeen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, iyaguna dadnimadooda iyo diirkooda iyo diintooda ay iskaga difaaceen oo iskaga karqaadeen. Looma soo heesin, faatixana laguma soo gaarin heerkan la soo gaaray. Waxaa lagu soo gaaray macnaha walaalow baryo laguma gaarin iyo faatixa aan ku marayaa idhaaf laguma gaarin. Waxaa lagu gaaray kac, waa kacaysaa, xabad ayaa lagu gaaray. Maasha Allah baan leenahay. Intii ku dhimatay waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriyada ha u waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows alaclaa ha ku nageeyo. Kuwa noolna waxaan leenahay wixii ay u dhinteen wiilasha iyo gabdhaha oo aad idinku maanta harsanaysaan oo aad gacmihiinna ku haysaan, war ha ilaabina eh, xejiya, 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 xejiya oo xinjiro kale u daadiya weliba hadday macquul noqoto. Waana loo daadinayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala baa keenay. Ka gardaran ee hadda soo socda ee soo dhaaranayana waxaanu leenahay, war walaalow, soo soco, soo soco, siraaday waxaad sidana keen. Awalba iyadoo intan laga tabarwan yaaryahay oo dhagax la sito ayaa iidoorow indhaha lagaa bajiyey. Maanta wixii Gooja Cadde yaalay iyo wixii lagu soo daray iyo wixii ay nimankan maanta kasbadeen oo dhan gacanta ugu jiraan, umalayn maayo Etoobiya tire haddaad Yuhuud soo kaxaysata xitaa inay wax ka bedelayaan arrintaan. Xabad lagama bedeli karo, waxba lagama qaban karo, wax laga qaban kara ma laha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa maanta Laascaanood ku dhacay. Barnaamijkayga hala yaabin, caawa cidna kuma dhigani. Waxaan haystaa oo keliyata meeshii aanu halganka usoo galnay oo xornimadeedii qaadatay, maantana banaanbax salmiya oo qurux badan uu ka dhacay ayaan waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay, waan ku qanacsanahay wixii aanu u dagaalanay. Haddiiba maanta aan saan arkay ee quruxda badan aad igu enjoy garaynaysaan ama aad ugu raaxaysanaysaan, aad iyo aad baanu annaguna ugu faraxsannahay. Alxamdulilah, maasha Allah, insha Allahu tacaala aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Share gareeya. Intiina hadda ay fiirsanaysa, waxaan ka codsanayaa qofkii aan follow ku ahayn pagekan Dacar Nabad iyo Nolol ee aad hadda iga daawanaysaan, followda kula kacaa, followda saara insha Allahu tacaala. Meeshan waxaa laga difaacaa xaqa, waxaa laga taageeraa Soomaalinimada, waxaa laga taageeraa qof walba ama koox walba oo aaminsan qadiyadda ah Soomaalinimo, qadiyadda Soomaalinimo. Afar waaweyn ku qor weliba. Haddaadan adigu Soomaalinimo aaminsanayn, anigu Soomaalinimaan aaminsanahay. Ha igula yaabin laablakacayga iyo Soomaali jacaylkayga. Adiga qabiilad jacaylkaaga waan kugu haystaa aniga, laakiin Soomaali jacaylkayga uma haysan kartid. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ha loo soo hambalyeeyo reer Khaatumo State dhammaantood, yar iyo weyn, dowlad iyo shacba iyo shuhadaba ha loo soo hambalyeeyo. Maasha Allah, ha loo soo qoro guusha ay gaareen oo ay maanta ku fadhiyaan, guusha ay gaareen ay ku fadhiyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, maadaama aan ahaa mujaahid ka mida mujaahidiinta oo weli nool, oo ugu weliba ah mujaahidiintii ugu horreysay ee intaan dhagaxa la tuurin iyaga la dhagax tuurayay, raggii kow la dhagax tuurayay, qof dhagax lagu tuuro oo Khaatumo u dooda kow anu ahaa. Alxamdulilah baan leeyahay maanta haddii Ilaahay isoo gaarsiiyey. Wallaahi wax lagu qiyaasi karan maayo. Maasha Allah. Reer Khaatumo oo Ilaahay maanta hadduu isoo gaarsiiyey madaxweyne leh oo baarlamaan leh oo wasiira leh oo shacab leh oo dhulkoodii saa u qurux badan yahay oo calankii buluugga Soomaaliya wata, aad iyo aad Ilaahay baa laga helaa bis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bis baa laga helaa. Ilaahayna waa idin siiyey. Laakiin waxaan idin dhihi lahaa, war reer Khaatumow, dhowrta, dhowrta, war ilaashada, war millions of diamonds hadday ku baxayso, war ilaashada. War waxan waa wax Ilaahay siiyey, maahan wax macnaha ciyaar ciyaar lagu heli karay maaha. Waxaan dhihi karaa xornimadii dalka Soomaaliya la xoreeyey oo dhanba tanaa ka xoog badnayd sida lagu xoreeyey. Laakiin maanta waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, soo dhawaada aad iyo aad, aad iyo aad. Waryaa, maasha Allah, haddii mar haddii Seki Ayuto uu halkan taagan yahay, waxaan leeyahay labada gacmoodba mujaahid, hal gacan ma aha. Major General Seki Ayuto, aad baa kuu salaamaya walaalkii, aad iyo aad. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan si gaara ugu salaamay ninkaas, waa mujaahid ka mida mujaahidiinta tirada yar ee Facebookyada iyo TikTokyada ka hadashay ee garab taagneyd qadiyadda SSC. Maantana aan u malaynayo inuu indhihiisa ku daawanayay farxadda iyo gobonnimada iyo nasabnimada ay maanta ku dabaaldegayeen. Dad tiro yar ayaan abaal uga haynaa oo aan weliba aniga Dacarnabad iyo Nolol ahaan aan leeyahay guulaysta dhallinyaradii baraha bulshada ku jirtay ee u dabaaldegaysa ama u dhaaratay in ay garab istaagaan oo garab taagnayd oo afkooda ku garab taagnayd reer Khaatumo State. Dhammaantood waxaan leeyahay, idinkuma soo koobi kara halkan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sako Iyuto ayaa ugu horreeyey generaalka, maasha Allah, waa sharaf baad leedahay, waa la gaaray guushii Sakiyow.
Sakiyow, guushi waa la gaaray, caawa la taagan yahay, caawa ayaa la taagan yahay. Maasha Allah, madaxweyne Firdhiye, shacabkiisii, dowladdiisii, banaanbax aan inaba caadi ahayn oo maanta ka dhacay xornimadii, xornimada laga qaatay SNM, khawaariijta SNM. Waxaan leenahay waanu ku faraxsannahay, happy baanu ku nahay, maadaama aad gaarteen hadafkiinnii iyo targetkiinnii, maadaama aad maanta u dabaaldegteen. Waxaan idin leenahay aad iyo aad u soo dhowaada, sharaf iyo karaamo ku noolaada, cirdigiinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinna ilaashada. Annagu haddaanu nahay wiil, anigu Dhulbahante ma ihi, Daaroodna ma ihi, runtaan idiin sheegaa, laakiin waxaan ahay qof jecel beesha Daarood weyne iyo dadka Daarood iyo ummadda Soomaaliyeed, qof jecel oo ku jecel dadnimadooda, oo ku jecel sharafkooda iyo karaamadooda iyo cisigooda, oo ku taageera in iyaga mar walba inta lagu gardaroodo haddana ay sabraan.